Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooday ee markaana kula wadaagi doonaa maxaa ka jira xiisaha ay u qabaan United inay soo iibsadaan ciyaaryahan Victor Gyökeres ee caawa kula wadaagi doonaa. Hugo Ekitike goormee ayay soo bandhigi doonaa kooxda Liverpool iyo lambarka u qaadan doona kooxda Liverpool ayaa markaan isla eegi doonaa caawa. Real Madrid oo afduub weyn ku sameyn rabto kooxda Arsenal, waakii ciyaaryahanka ay kasoo qaadan rabaan ayaa markaan isla eegi doonaa, iyo war kastoo kooxdooda ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ee caawa qorayaan majaladaha ugu waaweyn sportka faalooda ee markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo booqo saaxiib YouTube subscribe isaa, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like, share kooxdhankiina si saxaab kula fara badan ciyaaraha jeclaan halkan aan ku wada saxno. Aan ku bilaabo suuqii caawa maxaa laga qorayaa? Suuq Real Madrid aan ku bilaabo. Ugu dambeyn kooxda Real Madrid waxaa leeyahay waxay markaana si toosa xalay ula kulmeen wakiilka ciyaaraan William Saliba. Waxay sidoo kalena markaana isha ku hayaan ayaa leeyahay marxaladda iyo xaaladda guud ee William Saliba iyo kooxda Arsenal. Saliba qandaraasku kula jooga kooxda Arsenal wuxuu dhici doonaa 2026-ka bisha Juun. Ciyaaraankaasina Real ayaa markaana u ah ama rabo inay ama rabta inay soo iibsadaan William Saliba. Saliiba waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ilaa hadda waxa ku saabsan qandaraas kordhin maamulka ugu sareeya kooxda Arsenal maysan usoo bandhigin. Sidoo kale ma ka wada hadlin ayaa leeyahay arrinta qandaraas kordhinta. Real xaaladahaas ayay la socotaa. Waxay rabaan in kooxda Arsenal ay kasoo qaataan Saliba, ugu dambeyn ay keenaan garoonka Santiago Bernabeu. Florentino Perez waa madaxweynaha Real, xidigaana taageero weyn ayuu u yahay leeyahay. Sidoo kale wuxuu u arkaa xidiga xalin karaa caqabada ka taagan difaaca dhexe, wuxuuna rabaa Huijsen iyo isaga in xil ciyaareedka soo socda ay ku wada dheelaan garoonka Santiago Bernabeu ee ku ciyaarta kooxda Real. Marka saaxiib yaal, haddii aan soo koobo xaaladda guud ee Real ayaa la socotaa William Saliba, waxaana rabaan ayaa leeyahay in ciyaaraanka si toos ah ula hadlaan wakiilkiisa. Warar hoose oo la helan waxay sheegayaan xalay saqdii dhexe wakiilka Saliba iyo markaana kooxda Real Madrid inay wadahadal dhexmare, ugu dambeyn ay wada hadleen ayaa leeyahay. Suuq Realna qodobkaasi ayaa ugu waaweynay. Aan u imaana saaxiib yaal suuq City maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda City ayaa rabtay inay sii haysataan kabtankooda Bernardo Silva, maadaama ciyaaraankani uu dalabyo uga helayo kooxaha Al Nassr iyo kooxda Al Hilal ee ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabiya. Maadaama City markaana ay ka dhigeen kabtanka koowaad ee kooxda Manchester City Bernardo Silva, waxayna rabaan in ciyaaraankan ay sii haystaan. Silva ayaa markaana maalmahan ugu saadan go'aanka gaari doona mustaqbalkiisa, wuxuuna dhihi doonaa: "Ifasaxa saaxiibyaal, dalabyada iga imaanaya Sacuudi Carabiya aada mise kabtankiina iyo waxaan igu xushmeynaa iyo xilka ii dhiibateen waa sii joogi doonaa anoo dhihi doono ayaa Bernardo Silva markaan laga sugayaa leeyahay. Silvane dalabyada wuxuu dhegeysanayaa ka imaanaya Sacuudi Carabi, Al Nasri, Al Hilal. Cityna waxay rabaan in ciyaaraankan ay sii haystaan. Maalmahan ugu soo aadan go'aan ayay wada gaari doonaan Bernardo Silva iyo kooxda Manchester City ayaa markaan leeyahay. Isla wararka City haddaan sii fiirno saaxiibyaal, ugu dambeyn ninkii Ederson Moraes ahay City wuu gudaayay, wuuna ka tagay ayaa leeyahay. Ciyaaraankani Galatasaray ayuu markaan heshiiska shakhsiga la gaaray. Ugu dambeyn keliya waxaa dhiman inay wada heshiiyaan kooxaha Galatasaray iyo kooxda Manchester City ayaa leeyahay. City in ciyaaraankan iska weyn ayay rabaan. 5 milyan ayuu sanadkii ka qaadan doonaa, 3 sano ayuu qalinka ugu duuga kooxda Galatasaray. Ugu dambeyn waxaa leeyahay City dalab ay maanta maalinta beri oo maalin markaana Isniin ah oo dib loogu soo laaban doono suuqa kala iibsiga. Sidoo kale gaalada fasaxooda ay kasoo laaban doonaan, maadaama Sabti iyo Axad u yahay holiday mise fasax iskugu yihiin. Waxaa leeyahay marka dalabka Galatasaray ka imaan doono ee ku aadan Ederson Moraes ay dhegeysan doonaan. Ugu dambeynna hadduu anfaco way ka iibin doonaan ayaa leeyahay. Ederson Galatasaray oo rabaa inuu ku biro Galatasaray, inay ciyaaraankaas soo iibsadaan ay rabaan. City iyo Galatasaray maalinta beri ay wada hadli doonaan ayaa leeyahay, miiskooda halka ay wada fadhiisan doonaan. Suuqa Cityna labadaas qodob ayay markaa nagu waaweynaa. Aan u imaana saaxiib yaal suuqa United. 1 iyo 2 maxaa laga qorayaa? Maadaama United yaa markaana suuqa ugu shidana caawa markaana majaladaha ay u qorayaan United, ugu dambeyn Bryan Mbeumo saacadahan ugu socdan ayay soo bandhigi doonaan. Lambar 19 ayuu xidigan qaatay, 6 sano ayuu qalin ku duugay, plus hal sano oo markaana extra ah oo dooq u haysan kara. 70 milyan ayay ciyaaraankani kusoo iibsadeen. Sidoo kale waxaa leeyahay ciyaaraankani waxay lacagahaas ku yareen doonaan muddo 4 sano ah, 65 milyan oo first money iyo 5 milyan oo add bonus mise add-ons waxqabadka ciyaaraanka sanadkiisii ugu horreeyey. Isku darne 70 milyan ayay kusoo iibsadeen ayaa leeyahay. Maanta ayay soo bandhigi doonaan caawa saqda dhexe mise caawa 5 saac markaan loo taha saqda dhexe, 6 saac habeenimo mise caawa 3 saac mise caawa 4 saac. Si guud caawa ayay soo bandhigi doonaan ayaa leeyahay kooxda United ciyaar Bryan Mbeumo isagoo wata lambarka 19aad. Safarka kooxda United ee maalnimada Arbacada ay ku aadi doonaan gudaha dalka Mareykanka qayb ayuu ka noqon doonaa ciyaar Bryan Mbeumo ayaa markaa leeyahay. Isla warar kale United aan sii firna saaxiibyaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda United waxay markaan u wacan doontaa ciyaaryahan lambar 9, maadaama ay soo dhameeyeen Bryan Mbeumo, Cunha iyo Mbeumo, maadaama ay soo dhameeyeen.
Lambar 9 ayay u dhaqaaqi doonaan. Waxaa leeyahay waxay la kulmeen wakiilka ciyaaraan Jackson, waxayna rabaan in Jackson ay markaana ay kasoo iibsadaan kooxda Chelsea. Listigooda lambar 9aad ayay ku darsadeen. Xalayna wakiilka waxay la kulmeen ciyaaraan Jackson, waxayna ka wada hadleen sida ugu macquulsan ciyaaraanka loo iibsan karo. Unitedna waxaa leeyahay waa ka dhab xiisaha ay u qabaan Jackson. Haddii uu ciyaaraanka aqoon inuu ku biiro United, haddii kooxda Chelsea ay ku wada heshiiyaan, wakiilka ay ku wada heshiiyaan, way kasoo qaadan doonaan ay leeyahay. Jacksonna United ayuu imaan doonaa maalmaha nagu soo aadan. War cad oo ku aadan lambar 9-kay soo iibsan doonaan kooxda United xilli ciyaareedka soo socda ayaa la ogaan doonaa. Ma Sesko buu noqon doonaa, ma Jackson buu noqon doonaa, se Oliver buu noqon doonaa? Hadda laakiin wararku waxay sheegayaan in Jackson iyo markaana United wakiilka ay wada kulmeen, ugu dambeyn ay ka wada hadleen sida ugu macquulsan oo Jackson ugu imaan karo kooxda Manchester United ayaa markaan leeyahay. Unitedna ninkii Garnacho ahay muddo waxay u qabteen 2 isbuuc inuu iskaga tago kooxda, maadaama Rashford uu ku biiro kooxda markaana Barcelona. Ninkii Sancho ahayna Juventus ayuu u socdaa oo ku biiri doonaa. Ninkii keliya ee soo haray ciyaartoyda suuqa la dhigay waa Garnacho dhinaca kooxda United. Waxaa leeyahay muddo 2 toddobaad ayaa loo qabtay. Labadaas toddobaad waxaa la Garnacho, saaxiibow, koox ku raadso, mise xil ciyaareedka soo socdo kooxdiina ma imaan doontid, tababarkeena imaan doonin, goobti maxaa la garoonkeena imaan doonin, iyo meel kastoo kooxda United ay leedahay xil ciyaareedka ma imaan doontid, mise hadda koox sii raadso. United waxaa leeyahay ciyaaryahanka 2 toddobaad ay u qabteen. Kooxaha Chelsea iyo markaana Aston Villa iyo kooxa kale ay markaana ciyaaryahankan xisanayaan, dalabyadooda ayuu dhegeysan doonaa, kooxdii anfacda ayuu ku meeri doonaa. Suuqa Liverpool haddaan markaan u taga, saaxib yaal, intaan kusoo gabeeyey suuqa Arsenal, Liverpool waxaa leeyahay haddii ay soo dhameeyeen Hugo Ekitike, intaan u tagin dhammaantii Hugo Ekitike, goormee soo bandhigi doonaan Hugo Ekitike? Saaxib yaal, toddobaadkan ay soo bandhigi doonaan. 95 milyan ayay kusoo iibsadeen. Isku dar 90 milyan oo, 90 milyan oo, cafwan, 95 milyan ayay kusoo iibsadeen Hugo Ekitike. 90 milyan waa lacagta hore, 5 milyan waa add bonus mise add-ons, waxa qabadka ciyaaraanka sanadkiisii ugu horeeyay. Isku darna waa 95 milyan. Maalmaha nagu saadan, isbuucan dhexdiisa, maalinta Khamiista ilaa maalinta Jimcaha ay markaana ciyaaraankan soo bandhigi doonaan gudaha dalka Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Merseyside ayuu imaan doonaa. Tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa kooxda Liverpool. Nambar 9-ka Liverpool xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026 waa Hugo Ekitike. Arrintii Alexander Isak Liverpool ayn way soo gabagabowda ayaa leeyahay. El Joka Finita soo noqotay, laakiin haddii fursad ka dhex arkaan kooxda Liverpool in Newcastle ay ciyaaraanka iska iibin karaan, khasnadooda suuqa kala iibsiga ay markaan jebin doonaan, way kasoo qaadan doonaan ayaa leeyahay. Saaxib yaal, Liverpool ma ka baqayso suuq in laga ganaaxo, suuq financial fair play inuu ku dhac ma ka baqayso. Liverpool lacagtii haysaa, lacagtii sanadahan keedinaysa inay bixiyaan ayay rabaan. Hadda wararka aan la wadaagayo, El Joka Finita noqotay arrintii Alexander Isak Liverpool, laakiin haddii fursad ay ka dhex arkaan, opportunity ay ka dhex arkaan Newcastle, Isak way kasoo iibsan doonaan ayaa leeyahay. Khasnadooda suuqa kala iibsiga ayay u jebin doonaan. Hugo Ekitike maalmahan ugu saadan soo bandhigi doonaan. Wuxuu usoo duuli doonaa gudaha dalka Ingiriiska, gobolka Merseyside ayuu markaan tijaabada caafimaad ku mari doonaa ee kooxda Liverpool. Rodrigo ayaa u dhaqaaqi doonaa wixii beri ka dambeeyo. Real Madrid ayay si toosa ka wada hadli doonaan, waxayna u arkaan bedelka saxda ee Luis Diaz, maadaama Diaz uu xiise ba'an ka helayo kooxaha markaan Bayern Munich, Barcelona, Rashford ay qaadatay ayaa leeyahay. Marka wixii beri ka dambeeyo, taageerayaasha Liverpool, kooxdiina waxay u dhaqaaqi doontaa ciyaar Rodrigo oo dhinaca garabka midig ugu ciyaara kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankaasi ay soo iibsan doonaan. Rodrigona Real inay iska iibiyaan ayay rabaan, laakiin Rodrigo wuxuu rabaa inuu sii joogo Real. Waxaa leeyahay Liverpool wixii beri ka dambeeya waxay u dhaqaaqi doonaan ciyaaryahan markaana Rodrigo. Aan kusoo gabagabeeyay warkayga suuqa kooxda Arsenal. Ma dhab baa xiisaha United ay u qabaan Gyökeres? Saaxiibyaal, warkaasi waa war aan waxba ka jirin, sababtoo ah warbaahinta Portugiiska ayaa soo qoreen, waxayna rabeen in kooxda Arsenal arrintan lagu dardargeliyo. Ugu dambeynna kooxda Arsenal isla markii ay fududeyso lacagaha aad noo samaystay aad bonuska. Taageerayaasha Arsenal, hal mid ila ogaada, hadalkan dhegtiina ku dhibco. Arrinta u dheeraanaysa Gyökeres iyo Arsenal waxay tahay, saaxib yaal, heshiiskani maaha 30 milyan iyo 40 milyan maaha. Sidoo kale heshiiskani maaha ciyaaryahan iyo koox wada heshiiye maaha. Jaab waxaa laga dhahay Hugo Ekitike Liverpool shalay soo gashay, maanta soo gabagabaysay, may soo gabagabaysay Arsenal. Hugo Ekitike Eintracht Frankfurt, ciyaaryahanka iyo kooxda waa isku ficnaayeen. Sidoo kale lacagaha lagu iibsanaya waxay ahaayeen lacaga buyuur oo laisku wada ogaay, halka Victor Gyökeres Sport Lisbon ay isdagaashan yihiin. Sidoo kale lacagahana waa midka lagu adkeeyay ciyaaraanka in lagu iibsado. 65 milyan aa loo ballan qaaday, ilaa 75 milyan waa lagu booday, waana sababa wax naaf. Marka haddaa si guud haddii aan soo koobo, Victor Gyökeres arrintiisa wuxuu dhamaan la'dahay lacagaha fara badan. Ciyaaryaankana waxaa waay kooxda isku dhacsan yihiin, waana arrimaha ay u dhamaan laayahay arrinta Victor Gyökeres ayaa leeyahay. Laakiin arrinta ku aadan in Manchester United ay kusoo biireen, saaxib yaa, warbaahinta Portugiiska soo dhexeen Arsenal in arrintan ay fududeen ay rabeen. Ugu dambeyn isla caawa waxay soo qoreen United way ku fashilmatay inay soo iibsadaan ciyaaryahan Victor Gyökeres. Gyökeres ilaa Jimcaha ayaa loo qabtay. Jimcaha ayaa markaana Arsenal ay soo bandhigi doontaa.
Isla markiiba Sabtida mise Axaddan wuxuu duuli doonaa ayaa leeyahay gudaha dalka Singapore, halkaasoo markaana kulmada Arsenal kula ciyaar doonto dhinaca kooxaha Newcastle, AC Milan iyo markaana kooxda Tottenham. Kulanka labaad ee Arsenal dheelayaan pre-seasonka, Mosquera iyo Victor Gyökeres qayb ayay ka noqon doonaan ayaa leeyahay. Suuqii caawa. See you next video. Bye bye, saaxiib yaal. Arrintaasi keliya ayaa ka cusbahay suuqa Arsenal. Gyökeres iyo United waa ben Gyökeres.